Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, ayaa waxa uu caawa kormeer ku tegay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, kaasoo u kuurgelayay xaaladda amni iyo weliba habsami u socodka suuqaasi, iyadoo lagu guda jiro gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan, loona diyaargaroobayo maalmaha ciidda oo fooda inagu soo haya. Ugu horeyna, afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa halkaasi ka hadlay.
Sheegaya ciidanka booliisku guud ahaan waxay gudanayaan xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday oo ah inay sugaan nabadgelyada guuda dalka. Hargeysa oo keliya ma aha. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobollada oo dhan in ciidanka booliisku ay heegan culus galaan, hadday noqoto kontaroolada waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba. Iminka waa arkaysaa, ciidanka booliisku waxay dhammaantood heegan u yihiin sida ay u sugi lahayn nabadgelyada. Taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kormeer ay samaynayeen ayay halkan noogu yimaadeen, iyagoo indhaindhaynaya sida ay shaqada u socoto. Guud ahaan waxaan ka codsan lahaa shacbiga Somaliland, sida awalba ay noola shaqayn jireen, inay noola shaqeeyaan oo ay nabadgelyada aad iyo aad noola adkeeyaan. Waxaanu kaloo halkan aad uga hadlaynaa nimanka baarkinada sida xun u dhigta baabuurta in laga qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan la oggolayn. Sidoo kale dhallinyarada faraha badan leh ee doonaya inay bacadlaha rabshad ka sameeyaan ama ay xumaan ka sameeyaan, ciidanka booliisku gacan adag bay ku
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo dhinaciisa halkaasi ka hadlay, ayaa taliyaha uga warbixiyey sida ay hawshu u socoto.
Ciidanka booliisku muddadanba wuxuu ku jiraa howlgal, isagoo adkaynaya amniga dalka oo dhan, gaar ahaan iidda iyo bisha Ramadaan. Ciidankaasi habeen iyo maalin wuxuu heegan u yahay ilaalinta hantida iyo nafta iyo maalka dadweynaha. Halka waxaa noogu yimid taliyaha ciidanka guud. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha.
Gabagabadiina, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkiisani, fariimo kala duwanna u diray bulshada iyo weliba ciidamada booliiska.
Aan ku eegayey howlgalu taliyaha ciidanka booliisku ee taliyaxeenka koowaad ee ciidanka booliisku baryahanba hoggaaminayey oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka iyo u diyaargadowga ciidda soonfureed ee nagu soo socota. Halkan waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, iyadoo ciidanku booliisku mar walba Ilaahay tala saaranaya, inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ta bulshada reer Somaliland. Waxaan halkan ka sheegayaa farriimo badan. Kow, waxaan la hadlayaa, sidaa afhayeenka ciidanka booliisku sheegayey, dadka gaadiidka meelaha baarkinada xun dhiganaya in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo kaashanaya ciidan weynaha booliiska ay tallaabo ka qaadi doonaan. Cid waliba waa inay sharciga ilaalisaa, cid walba sharcigaa ka sarreeya. Waxaan u sheegayaa inaanay halkanoo qura ku koobnayn, dhammaan ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland aan farayaa, iyagoo awalba heegan ku jira oo habeen iyo maalin diyaar u ah ilaalinta shacabkooda iyo u diyaargarowga ciidda, iyagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya, in ay u diyaargaroobaan howlaha nabadgelyada, iyagoo mar kasta heegan u ah. Ciidanka biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay ilaaliyaan, oo qofku xataa qofka dembiga galaa wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, waa in la ilaaliyaa. Shacabkana waxaan u sheegayaa, anoo u mahad celinayaa, horena ugu mahad celiyeen badan, inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaan halkan u sheegayaa bacadlayaashu waa culays baa saaran, hadduu yahay Waaheen, hadduu yahay Gobonnimo iyo dhammaan meelaha kale ee ay ku dhuuntaan dembiquutayaashu, ciidanka biliiska howlgal buu kaga jiraa. Ujeeddada kormeerkaygana waxay ahayd inaan eego sida ay hawshu u socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaxeenka koowaad ciidanka biliiska iyo, maxaanku idhaha, saraakiisha halkan taagan, hadday hoggaama yihiin, hadday qayba yihiin, iyo baadan saxaafadda oo kormeerkayga ka war heshay oo iyana halkan noogu timid. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaan, hadday tahay kaantaroorada, hadday tahay magaalooyinka gudaheeda, ciidanka bilaysku waxay heegan ugu jiraan oo ay diyaar u yihiin ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Shacabkana waxaan ka codsanayaa oon u soo jeedinaya inay gacan siiyaan ciidanka biliiskuna ay ilaaliyaan dadkooda. Waxaa jira had iyo jeer, anoo uga mahad celinaya guddida bacadlaha iyo dhammaan bacadlayaashaba u mahad celinaya iyo ganacsatada, waxaa jira kooxa dhallinyaro had iyo jeer waxyaalaha aan dhaqankeenna ama sharciga ama diintoonnama oggolayn ku kaca oo dumarka soo jiita. Waxaan uga digayaa cidda arrintaa lagu qabto, iyagoo guddida iyo bacadlayaashuba ay arrintaa nagala hawlgaleen, cidda lagu qabtay ciidanka booliiska arrintaa ku qabtaan in tallaabo sharcigaa laga qaadi doono.
Rashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.